Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina ladintiin caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jeclaya. Walaalahaygii hore, welcome back, jasaaka Allah khayr. Caawa waxaan rabaa dabeecadda iyo shakhsiyadda. Inta badan labada waynu isku khaladnaa. Dabeecadda iyo shakhsiyaddu laba kala duwan laakiin isku duway, laakiin aynu u malayno inay isku mid tahay. Inteena badan waxaa laga yaabaa markaynu aragno qof waalid ah, qof weyn, qof diin leh, qof aynu yacni meel sare u aragno inuu yahay, aynu leenahay qof macquula wey, marka ay khalad sameeyaan waxaa inagu badan inaynu nahno: "Alla, siday ku dhacday? Alla, qofkaas wadaad buu ahaa. Alla, qofkaas waa waalid. Alla, waa islaam weyn. Alla, waa oday weyn. Alla, waa qof macquula. Alla, waxaa muxuu sameeyey? Alla, hebel waxaa kama filanen. Alla, heblaayo waxaa kama filanen. Wallahi saas maan moodeyn, uma qaynkaasu ahaa, uma qof fiican ba." Laakiin runtii waxaynu baranaa qofka dabeecadiisa ee shakhsiyadiisa maaynu barano. So maanta videoga waxaan rabaa, insha Allah bidmillah kare, inaynu kaga hadalno dabeecadda iyo shakhsiyadda faraqa u dhexeeya iyo diintu dadka ma bedeshaa. Waxaynu aragnaa dad culimo ah oo khaladaad sameeya. Waxaynu aragnaa dad dumar aynu naqaano inay diin leeyihiin, xijaaban, indha shareeran, sunnihii wata, rag garh waaweyn, yacni dad marka aad imagekooda aragtid aad odhanaysa, "Maasha Allah, dad diin le weeyaan." Laakiin diintu dadka ma bedeshaa? Marka ugu horeysa, dabeecadda iyo shakhsiyaddu way kala duwantahay. Qof bini aadmiya, habeen dhowd waxaan maqlaya wiile shakhsiyad Soomaalidu mala. Qof bini aadmiya shakhsiyad lahayn ma jirto. Shakhsiyaddu waxa dadnimadeena wey oo Ilaahayna si every human being wuxuu leeyahay personality, character, dabeecad, everything. Shakhsiyad waynu leenahay, laakiin dadku waxay kala leeyihiin shakhsiyad fiican iyo shakhsiyad xun iyo dad iska yacni labada dhexdhexaadska. Waa waxaynu iska bedeli karno, waa wax meeshaynu kusoo kornay sometimes ay ku jirto, laakiin shakhsiyaddu waa core valuegan aynu leenahay. Dabeecaddu waa qofka marka aad qofka la socotid ama la deal garaysid ama taqaanid, right away dabeecaddu waxyaabaha aan isqarin weeyaan. Qofbaad maanta israacaysan ama aad taqaanid, waad ogtahay heblaayo inay dabeecad xun tahay, waad ogtahay heblaayo inay cayb badan tahay, waad ogtahay heblaayo inay dembi badan tahay, waad ogtahay heblaayo inay hadal xun tahay. So waxaa jirta waxyaaba aynu qofka right away intaynu aragno aynu naqano, "Hebel wuu kulul yahay, waxaa ku odhan. Wallahi hebel haddan waxaa ku odhan, waxaas kaga imanay." Oo qofka dabeecadiisa right away waa taqaanaa, inuu dabeecad xun yahay, inuu dabeecad fiican yahay, inuu kulul yahay, inuu qaylo badan yahay, inuu samir badan yahay, inuu qof macaan yahay, inuu qof kulul yahay, inuu qof dadka maaga. Every dabeecaddu qofka markaad la deal garaysid, ama familygaaga ha noqoto ama dadka aynu la socono, shaqaalaheena xataa waynu naqana, dadka aynu la deal garayno, dabeecaddu right away waynu aragnaa. Weliba qofka markaad la socoto dad la deal garaysid. So dabeecaddu wax isqarisa maaha, laakiin shakhsiyaddu waa wax inoo qarsoon. Shakhsiyaddu badanaa qofka haddii aana xaalad, usually qofka markay xaalad soo food saarto, kaba soo qaado qof baad la safartay. Soomaalidu waa tan la yirahdo qofka ama la safir ama la seexa ama la deg, maxay ahayd caynkaas. So qofka bini'aadmiga marka xaalad situation soo food saarto ayuu qofka shakhsiyadiisu soo baxda. For example oo kale, hadda restauranti markaad aadid, aad restauranti aad, qofku si kasta u dabeecad xun yahay, qofka shakhsiyadda fiican waiterka ma maago, kuma qayliyo, yacni kuma sameeyo embarrassment, kuma sameeyo, kama xishoodsiiyo. Hadduu xataa khalad galo qofkaas, qof kale uu naxariista, wuxuu okay, dhib ma laha. Laakiin qofka shakhsiyadda xun ma kala jeclo, wuu qaylinayaa, qofkii buu yasayaa. So qofkaas waxaa laga yaabaa markaad aragtid qofka shakhsiyadiisa inaa aragtid. Waxaa jirta gabadhaan aqaano, beri nin bay shukaansan jirtay. Waxay igu tiri, restauranti baanu tagnay, cuntadii baanu ka cunaynay. Cuntadii markiina loo keenay, ninkii ishukaansanayay, waa dad aan Muslimhana gaalaha, restaurantiga markii la keenay waxay tiri ninkii waiterka cuntadii uu noo keenayay wax kamida ayuu soo ilaaway. Waxay tii saas u diirtay. Waxay tii xad ninkii sida uula hadlay, waxay tii aniga waan qarqaray. Waxay tii ninkii intaan naxay oo wiilkii raali geliyey ee cuntada noo keenayay, waxay tii restaurantiga waa ka baxay, because waxay tii sidee ula deal garayn karaya qofka caynkaasa? Qofkaas xanaaq ma ay hayn, sababta qofkaas mistake buu gal. Qof had fiican hadduu yahay, dadkana restaurantyada aada waad aragto badanaa mistake baa dhaca, khalad baa dhaca. Is very, anigu adduunyada Ilaah waxyaabahan ugu nabay waa in qof waiter, qof ku adeegaya, la xumeeyo. Si kastuu khalad qofkaas u galo, Xataa markay kusoo noqdaan ku I'm sorry, waxaan ku dhahay, "Okay, dhib ma laha walaalo, okay, waa caadi weeye." Marka qofka shakhsiyadda xumi isma qariyo. Qofkaas, ninkaas hadduu nin shakhsiyad fiican ahaan lahaa, waxaa muu sameyn, because wuu ogaan lahaa qofkan human beingka ah inuu khalad sameeyey. So shakhsiyaddu waxay soo dhacdaa marka marxalad ina soo foorsaarto. Qofka markaad la deal garaynaysid kaba soo qaad khalad baad qof ka gashay, daweyga uu kuula deal gareeyo, hadduu qof shakhsiyad xun yahay iyo hadduu qof shakhsiyad fiican yahay, waad kala garan kartaa. Waxay soo baxdaa markaynu dadka la soconno, marka marxaladina soo saarto, marka meesha any situation oo qofka aynu ku barano aad odhanayso, "Wallahi hebel saas maan moodayn." Gabadh baan beri la safray, iyadana waa ku yidhi, "Noloshayda intaan joogo kulama safrayo." Waxay noqotay gabadhii waan yaabay, qof bini aadmi aan aqaano ba ila noqon weyday. Qof kasta oo meel kasta dadka siday ula dhaqmaysay, yacni I couldn't believe in gabadhaa saas ahayd, because ani dabeecaddeeda kaliya naqaani, shakhsiyadeeda maan aqoon. Shakhsiyaddu marka waxaa weeye waa core value-ga, waa waxyaabaha aynu aaminsannahay oo dadnimadeena kamida, waxyaabaha inoo diida waxyaabaha qaybtooda inaynu sameyno, waxyaabaha inaga hor istaaga khaladaadka, waxyaabaha inoo diida. Qofku si kasta uu inoo xumeeyo, waxaa jirta qofka shakhsiyadda fiican line aanu cross garayn karin. Usually waxaan idhahdaa anigu inta badan, diinta Islaamka waxayna siisay derbi. Diinta Islaamka waxayna siisay derbi aynaan dhaafi karin unless aynu inagu ignore gareyno maahan. Waxayna siisay xad aynaan ka gudbi karin. Diinteena sunnaha waa ognahay inaynan waxyaabaha aynaan sameyn karin aanay jirin, oo haddaad samaysid khalad weyn kugu ah, unless aad iskaga dhexdhexdid maahan, waad ogtahay khaladka inaanad dhaafi karin. So shakhsiyaddu marka waa derbi inaga soo celiya waxyaabaha nafteenu diidan tahay, waxyaabaha khaladka aynu ognahay oo heartkeenu inoo ogolaanin. Waxaa jirta qofku wax kasta uu inagu sameeyo waxyaaba aynaan ka jawaabi karin. Waxaa jirta wax kasta, dhibaato kastoo qof kasta qof kale inoo geysto, waxyaaba aynaan ku sameyn karin, aynu ognahay inay khalad tahay, oo hadduu xataa isagu kugu sameeyo aanad ku sameyn karin, oo wadnahaaga iyo dadnimadaada aanay ku ogolaanin. Xataa diiniyan maaha, qofka diinta lagu kasii fiicnaanaya markuu barto, laakiin shakhsiyadeena gaal iyo islaamba, dadka moraliga leh, dadka shakhsiyadda fiican, waxyaaba xad aanay cross karin baa jirta. Qofka shakhsiyadda fiican no matter wax dhaca iskuma dayayo inuu familygaaga destroy ku sameeyo, inuu ilmahaaga wax ka sheego, inuu ilmahaaga destroy gareeyo, inuu wax sharaftaada dilayo keeno, inuu ku xumeeyo, inuu gurigaaga iyo noloshaada iyo familygaaga burburiyo. Aada ayay ugu dhib badan tahay hadduu kugu sameeyo. Maanta wax kasta aad igu samaysid, there's nothing iga sameynaya in aan cunug gabar Soomaali, qof cunug yar oo gaal iyo islaama wuxuu yahay, in aan isidhaahdo xumey, inaan qof sharaftiisa damco inaan burburiyo. Laakiin qofka shakhsiyadda xumi wuxuu isku dayaya qofka inuu destroy gareeyo, inuu ka aargoosto, inuu ceebeeyo, inuu xumaantiisa dhan sheego, inuu tuug. Qofka shakhsiyadda fiican no matter gaajo iyo dayac kasta uu ku jiro tuug ma noqonayo. Haddaad maanta gaajo naftu ay ku hayso, qof shakhsiyad fiican dee qof naf u geysta maahane, waxaa laga yaaba qofkaas inaanu tuug noqono xadin, because wuu ogyahay valuegiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa ayaa ka hor istaagaysa oo waa xadkaas soo celinaya. Si kasta oo qofka shakhsiyadda fiican aad isu qabataan, iskaga hortimaadaan, wax kasta iskaga horta, waxaa jirta inaanu gurigaaga iyo noloshaada burburinin, inaanu qof kale inuu baabi'iyo oo dhulka la simo aanu sameynin. Laakiin qofka shakhsiyadda xumi uu sameeyaa. Qofka shakhsiyadda xumi waxa uu aimkiisuba yahay inuu qofka xumeeyo, inuu ka aargoosto, inuu qofka dadka kale tuso hebel inuu xun yahay, inuu ummadda kale oo dhan u sheego, inuu yirahdo hebel waa sidaas, in la wada ogaado, inuu ku ceebeeyo, inuu ku caayo, inuu caruurtaada soo bandhigo, inuu ilmaha waalidka hadlo. Waynu aragnaa waxyaabaha social mediada ka dhexeyna habeen iyo maalin. Gabdho ayaa caruuro kale oo hama habreero gabadh kaloo Soomaaliyeed dhashay caayaya. Waa ilmo yaryaro inaysana waalid gabadh kale ceebaheedu soo bandhigaya, sidanaad ahaan jirtay, kanu ninkaa kugu samey, kana cabigu. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay dabeecad fiican yihiin, laakiin ay shakhsiyad xun yihiin. Waxaa jira dad shakhsiyad xun oo dabeecad fiican. Waxaa jira dad shakhsiyad fiican oo dabeecad xun. Qofka dabeecadda xun oo shakhsiyadda fiican waa lala socon karaya, sababta qofkaas wuu xanaaqayaa, wuu qaylinayaa, laakiin ma gaadhaya heer uu qof kale destroy ku sameeyo, uu qof kale baabiyo, uu xumaan ka sameeyo. Dabeecadda xun wuu qaylinaya, wuu kuu tirin baa laga yaaba, laakiin wuu iska soo noqonaya, laakiin qalbigiisa iyo niyadiisa uma ogolaanayso inuu qofka xumeeyo. Laakiin qofka dabeecadda fiican oo shakhsiyadda xumi, si kastuu dabeecad fiican yahay, laakiin maalinta aad islineka aad cross garaysaan, wuxuu rabaa inuu saa kuu googooyo. Bini aadmiga dhan ma kala jecla, isaga danaysta weeyaan, waa laba wajiile, waa munaafaq.
Qofkaas in layska ilaaliyo weye. Waa snake, waa mas. Gooru kugu soo booday ma ogid, ila wuu dabeecad fiican yahay, walaala waasu ku, laakiin gooru saa kugu soo booday arki maysa. Hadhowna waad yaabaysa qofkii dabeecadda fiicnaa aad u taqaanay, hebel. Waxaad leedahay, "Qofkii maxaa ku dhacay? Alla, saas maan mooday. Alla, sidee ku dhacday saas qofkaas inuu sameeyo?" Waynu aragnaa hadda Minnesota oo kale, berigii dhawo 2023 bay ahayd, markii caruuraha 2022 markii caruuraha lacag dadkii tuugada ahaa ee lacagta caruuraha ka dhacay. Waxaa ku jira wadaada gabdhku halkaa jooga, waxaa ku jira niman masaajidada ku jira oo masaajidada mas-uulka ah, waxaa ka jira dad lalahaa fiican, waxaa ku jira islaamo ayeeyooyin oo grandmothers ah. Dadkaasi intooda badan waxaa laga yaaba xataa inaan dad dabeecad xum ahayn oo bulshada ku dhex jirto oo la jecel yahay inay ahaayeen, laakiin shakhsiyadooda shakhsiyad fiican may lahayn. Sababto qof shakhsiyad fiican oo Ilaahay ka baqaya uma uu ogolaadeen in uu xumaan sameeyo, inuu tuug noqdo, inuu wax dhaco. Marka qofka shakhsiyadda xumi wax laga cararo oo layska ilaaliyo, oo inta aad ka carari kartid aad ka carartid. Runtiina qofka shakhsiyadda fiican wax kasta ha gaadhi maalin baad arkaysaa. Yumaanad sida dabeecadda inaanad mar walba arag, inaanad si sahlan ku baran, laakiin qofka shakhsiyadda xumi isma qariyo. Qofka laakiin shakhsiyadda fiican waa xariir. Dharka xariirtaasoo maydin arkin, si kastoo ay u duugoobaan, si kastoo shayga aad muddo dheer haysatid, shaygaas wuu sii qurux badnaada markuu sii duugoobaba. Waa xariir, isma bedelo, quality buu leeyahay. Qofka shakhsiyadda fiicani wuu sii macaanaadaa, wise buu sii noqdaa, waayo aragnimo usii korodha, sabirkiisaas qof maalinba maalinta ka dambeysa. Qofka qualityga fiican oo shakhsiyadda fiican wuu sii macaanaada, wuu sii fiicnaada. Qofka sidoo kale shakhsiyadda fiican aad ayay khaladkiisa ummaddu ka kala ay u sahlan tahay. Waa laga yaaba qofkaas inuu xataa qof samir yar yahay, laakiin shakhsiyad fiican buu leeyahay. Dadka ma jeclo inuu ku xadgudbo, because heartkiisa Ilaahi subxaana watacaala qalbiga heartka uu dadka siiyey ayaa dadka qayb. Qofka shakhsiyadda fiican uma ogolaato inuu qofka dadka ku xadgudbo. Aynu ogaano qofka shakhsiyadda fiican, qofka shakhsiyadda xunna aynu iska ilaalino. Waxaadna kaloo ogaataa qofka shakhsiyadda xun ama qofka xumi, marka aad aragtid dabeecadiisa dhabta ah, waa inaad aaminsanaatid, ha u malayn inuu khalad sameeyey. Waxaa jirta sometimes khalado aynu galno, laakiin khalad kasta aynu galno, haddaynu dad fiicannahay, waxaa jirta line aynaan cross garaynin, waxaa jirta waxyaabo aan aynaan samayn karin. Qofka aad aragtid oo wax aad la yaabtid oo wow ku yira, qofka biniaadmiga wuu isbedeli karaya. Allah subxaana watacaala ayaa ina siiye awooda, laakiin qofku waa inuu isbedelo markuu isagu is ogyahay, markuu rabo inuu dadaalo. Laakiin insha Allah bismillahi karin, yaynaan u malayn qofkii xun iyo qofkii dabeecad xunba inuu xun yahay. Waxaa jira dad fiican. Sidoo kale diintu, maasha Allah, diintu, yes, qof waxaa jira dad dabeecad fiican oo diin leh oo shakhsiyad fiican, waxaa jira dad dabeecad xun oo diin leh. Diintu, alxamdulilah ladii, diintu aad ayay biniaadmiga u bedeshaa. Qofkii isagu raba inuu isbedelo oo diinta si fiican u barta, rabana inuu isbedelo badanaa. Laakiin diintu waxay bedeshaa, maasha Allah, qofka markii hore shakhsiyad fiicnaa markuu diinta barto. Gaal iyo islaam wuxuu yahay, qofkii shakhsiyadda fiicnaa markuu diinta barto, maasha Allah la baarik, sunnihii buu raacaya, wax kastuu raacaya, wuu sii fiicnaada. Iyo qofka raba isagu inuu isbedelo oo og inuu shakhsiyad xun yahay, inuu dabeecad xun yahay, inuu khaldan yahay, inuu ummadda ku xadgudbo, qofkaasna wuu isbedelaa oo wuxuu arkaa wixii ku socda iyo siduu ahaa iyo sida diinteenuna tir inay kala duwantahay. So labada qof badana waa isbedel, laakiin qofka shakhsiyadda xun hadduu isagu isla fiican yahay, hadduu ku jiro qaflo aanu ogeyn, qofkaas biniaadam aynu aragnaa gabdho xijaabiya xidhan oo markay halkaa taagan yihiin aad la yaabis waxay sameeyaan. Galab dhawata waxaan la hadlayay gabadh. Gabadhaas halkaa markay taagantahay, maasha Allah, xijaab koriyo hoose bay xidhantahay, say u xijaabantay, Allah ya baarik baad odhanaysaa. Iyadoo qurbo joogta, maasha Allah, say u xijaabantay, maasha Allah ya baarik. Haddana afkeeda markii ay la hadlaysay gabadhaas, wixii ay ku hadlaysay way dhegeysan kari waaye. Xataa heer waxaan gaadhay teleefonkii aan dhigay, way dhegeysan kari waaye. Qoftaas, qofkii ila hadlayay, qofka xijaabka xidhan, laba qof bay kala ahaayeen. Marka xijaabkan aynu arkayno dadka la xidhanyo kor iyo hoos, diinta iyo xijaabku markaynu xidhannahay, waxaynu wadanaa tilmaantii gabadha islaamka ahayd, tilmaantii qofka islaamka, lakin that doesn't mean inaad shakhsiyad fiican tahay. Xijaabka markaynu aragno qof xijaaban, ma ogin shakhsiyadiisa, ma ogin goorta uu cadhoodo ama wax ku dhacan wuxuu samayn doono. Qofka wadaadka ma ogin. So xijaabka yuu inoo dhuuman, qofka garhka weyn yuu inoo dhuuman. Qofkaas, yes, alxamdulilah, sunnihii buu wataa, laakiin qof fiican ma yahay? Taasaa muhiima. Qofka fiican waa lala dhaqmi karaa, gaal iyo islaam wuxuu yahayba, laakiin qofka xun oo shakhsiyadda xun lalama dhaqmi karo.
Waxaan xasuusta anigoo Qaahiro jooga, maalin TV-ga University inuu habaan umalaynaya ayaa gurigan ka baxayay. Marka, maasha Allah, wadaad baa ku jira, su-aalaha lasoo weydweydiinayay. Gabadha Yurub joogta ayaa wadaadka waxay su-aalaha soo weydiinaysa. Waxaa kamid waxay tiri, waxay qaban nin wadaada aada iyo aada magaalada aanu deganahay looga jecel yahay, dadka dhan laga dambeeyo, la jecel yahay, nin magacle ah. Waxay tii ninkaas way tii dadka suu ugu fiican yahay, dadka u jecel yihiin, looga dambeeyo. Waxay tii gurigayga markuu soo galo, gurigan, waxay tii, wallahi weli waan xasuusta, waxay tii jaakada sida laysaga saaro ayuu akhlaaqda iyo dadnimada iyo everything, waxay tii albaabka soo saartaa. Waxay tii waxaa iisoo gala anigu nin dadku ninkay sheegayaan aan ahayn, somebody oo kale. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa diin wuu lahaa say sheegaysay. Waxaa laga yaabaa qof dadka bini'aadmiga ee banaanka jooga inay dabeecadiisa yaqaanaan, laakiin aanay shaqsiyadiisa aqoon. Markuu gurigiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa u yimaadana, shaqsiyadiisa runtahayd uu la soo baxo. Shaqsiyadda iyo dabeecaddu aad bay u kala duwan tahay. Haddaynu u fiirsano, waynu kala garan karnaa inuu dadka aragno dadweyga inoola dhaqmayaan. Hadda dadka habeenaya maalin bulshada social mediada ka qaylinaya, is-caayaya, dadka gabdhaha kale ceebtooda soo sheegay, ragga kale ceebtooda soo sheegay, waxaa ku hadlay, waxaa laga yaabaa inay dad dabeecad fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa dad bini-aadmiga ku dhex jiro oo dabeecad fiican loola dhaqmi kara yihiin, laakiin for sure dadkaas inaanay dad akhlaaq fiican ahayn, shakhsiyad fiican ahayn. Sababta shakhsiyadda fiicani waxay ka hor istaagtaa wax xun. Waa core valuegaaga, waa waxaad believe garaysantahay, waa waxaad aaminsan tahay, waa wax aadan qof bini aadmiya u quurin, because heartkaaga, wadnahaaga, dadnimadaada, shakhsiyadaada, sharaftaada, diintaada, intaba waxay against ka yihiin, ay kasoo horjeedaan inaad khaladkaa samaysid. So insha Allah bidmillaahi kariin, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu noqono dad shakhsiyad fiican, inaynu noqono dad bini-aadmiga iska ilaaliya, in aynu noqono dad dembiyada iyo dadka kale xumaantooda raadin. Waxaanuna ogaanaa si kasta uu shakhsiyad xun yahay, runtii haddaad is og tahay intaada waad iska bedeli kartaa, because waxaa muhiima qofku inuu is og yahay. Qofku markuu is og yahay, dabeecadiisa wuu bedelaa, shakhsiyadiisa wuu bedelaa. Wax kasta waynu baran karnaa, wax kasta oo nolosheena kamid ah, diin hadday noqoto, dadnimadeena hadday noqoto, akhlaaqdeena hadday noqoto, shakhsiyadeena hadday noqoto, daweyga aynu u fikirna hadday, mindsetkeena hadday noqoto, everything waynu bedeli karnaa. Laakiin ma og tahay, mana rabtaa inaad isbedeshid? Ma og tahay intaada? Ma og tahay dabeecadaada? Ma ogtahay meelahaynu kano? Qof kastoo inaga mida meel uu daciif ku yahay baa jirta. So insha Allah bidmillaahi kariin, inaga dhan waddo ayaynu maraynaa. Markastana wadada wax kasta ayaa kaaga hor iman kara, bini aadmiga qof kastana ayuu kaaga hor iman kara. So insha Allah bidmillaahi, fadlan videoga haddaad ka heshaan, like saar, subscribe and share garay. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.